Qaranka wax yar baa ku dhacay, qarankii inagamuu gadoomin, ciidankiina inagamuu baabi'in. Markaa dad badan oo yacni ay niyadda ka jebisay baan arkay, yaana niyad jabin. Qarannadu way ka soo kabtaan, waananu ka soo kabanaynaa. Casiimad baa jirta, dad baa waxaa xil saaran oo ama golayaal ha noqdon ama golo wasiir ha noqdeen ama odayaal kaloo qaranka ha noqdeene, dad baa xallin doona hawshaa. Dadkaana inaynu u dayno oynu u daba fadhino, inaynu ku aaminno xallinta arrintaa ayaan farayaa dadka, oo laga daayo isbaalyaaca. Intaasi waa iga waana guud. Anigana maanta waalidiintan ku jiraayo, inantan adeerka u ahaa, ina Siciid Jirde, ayaa maanta qalin jebinaysa. Farxaddaana waan la qaybsanayaa aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidkii intii kaleo dhanba. Waxaan iskula dardaarmayaa, hawl culus culus baa iminka gasheen, mas'uuliyad weyn baa qaadeen, dadka ugu mudan baa tihiin mujtamaca. Dadka caafimaadka ka shaqeeya waa dadka ugu mudan. Ixtiraam baa ummadda ku leedihiin, ixtiraamkiinaa xejista oo ku dadaala oo iska ilaaliya dhaliisha oo ummadda u naxariista. Daryeelkaa caafimaadka ee gudbinaysaana waa waxa ugu horreeya dal laga eego. Dal horumarkiisa waxaa laga eegaa caafimaadka iyo waxbarashada, labadaasaa laga eegaa.